Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland, Brofesor Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon, oo soo gaadhay degmada Yagoori ee gobolka Sool, ayaa halkaa ka dhagax dhigay dhismaha dowladda hoose ee degmada iyo saldhig boolis oo dayactir lagu samayn doono. Munaasabad koobana lagu qabtay halkaas ayaa waxaa ka soo qayb galay cuqaal, waxgarad, qurbajoog, maayarka degmada Laascanood iyo maayarka degmada Yagoori iyo waxgarad kale. Waxaana ugu horrayntii halkaa ka hadlay maayarka degmada Yagoori, odayaashii waxgaradka degmada Yagoori.
Dowladda hoose ee degmada Yagoori oo la dayactirayo ayaa dayactiraysa. Halkan kalena waa stationkii bilayskii oo isna la midoo la dayactirayo. Insha Allah waxaan rajayn doonaa sida nashqada lagu soo siiyey oo ah dayactir oo gurigan laga rabo dhisayn kanu haddeer u dhisan yahay mooye in dhisayn kale loo bedelo.
Wasiirka guriyeynta, wasiirka howlaha guud iyo dhammaan maamulka, wasiirka maaliyadda, dhammaan maamulka inta u shaqayso oo dhan, waxaanu halkan u mahad celinaynaa cid alle ciddii ka soo qayb gasha, hadday hay'adaha tahay iyo hadday tahay qurba joogta dibadda iyo dhammaan. Waxaan leenahay Yagoori dee markii hore waa burburtay, laakiin maanta way toosta. Waxaan leenahay dhammaan maalgelinta aad ugu samaynaysaan dee wixii ka dambeeya annaga unbaa maaragtay hawshayada howlgelayna. Haddii lahaydmo wixii naga xumaaday ee hore maanta waxaanu rajaynaynaa inaanu ka raali gelino. Maamulkana waxaan leenahay gacmo furan dhammaantiin, waa idiin mahad celinaynaa.
Intaa markaan ka gudbo, waxaan halkan uga mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Halkan waxaa maanta nala jooga oo nagala jooga xukuumaddii wasiirka arrimaha dibadda, Mudane Yaasiin Xaaji Maxamuud. Halkan aanu joognaa waxaa weeye saldhiggii dhexe ee degmada Yagoori. Waxaanu halkan uga mahadnaqanaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Muuse Biixi Cabdi, wasiirka maaliyadda, wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka howlaha guud iyo guryeynta, dhammaan intii ka soo shaqaysay. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Gabagabadii waxaa halkaa ka hadlay wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Somaliland, Brofesor Yaasiin Maxamuud Xeer Faratoon.
2004-tii baa la dhisay, iyada iyo dhismahan kale ee bilayska isna ku xigee la dayactiri doono. Waad aragtaanoo dayac badan baa ku dhacay, waana aad buuna mataqaanaa u burburay oo u baahan yahay in la dayactiro. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa madaxweynaha iyo wasiirka maaliyadda oo ay la noqotay gartay in dhismahan la dayactiro oo dib loo soo nooleeyo si uu adeeggii loo baahnaa u fuliyo. Waa dhismo runtii wanaagsan, designkiisu wanaagsan yahay, laakiin waxaad moodaa in dayac badan ku dhacay. Aad iyo aad baan markaa dowladda ugu mahadnaqayaa inay dhaqaalaha u fidisay. Waxaa loo baahan yahay haddaba reer Yagoori wixii imika ka dambeeya dee inay ilaashadaan dhismayaasha loo dhisay, inay ilaashadaan iyagu, dayac tirtaan, kabkabtaan, maalin walba wixii meesha wax ka noqota ay toosiyaan iyagu oo aanay suginuun mar walba in dowladdu lacag la dul.